Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Januarina waa 23 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay islamarkaana xiriirka u jartay waddanka Sweden iyo Turkiga oo taageeray Soomaaliya, iyo sababta keentay tallaabadaasi la yaab kale inay qaado dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Sida ay kooxa hubaysan ku galeen madaxtooyada labaad ee Soomaaliya oo ah xarunta gobolka Banaadir oo dad fara badan ay su-aalo ka keeneen oo guud ahaan ay xogo kala duwan kasoo baxayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo hub casri ah soo iibsatay iyo hubkaasi halka uu ku wajahan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay falka uu ku kacay nin xag jir ah oo dowladda Sweden u ogolaatay inuu safaaradda Turkiga horteeda ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Falkan oo dhacay Sabtidii 21-kii bishan ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si adag u cambaaraysay, iyadoo dowladdaasi ka dalbatay inay ka feejignaato ficilada noocan oo kale ah. Qoraalkan wasaaradda oo afka Ingiriiska ku qornaa ayaa lagu sheegay inay tani ka dhigan tahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah xornimada diimeed iyo weliba daandaansi lagu hayo dareenka muslimiinta adduunka oo dhan. In la ogolaado falka nacaybka ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo weliba qiyamka Islaamka waa gebi ahaanba wax aan la aqbali karin, wax kale ma aha ee waa dhaqan kor u qaadaya guud ahaanba nacaybka iyo cunsuriyadda, wuxuuna u adeegayaa xagjirnimada iyo weliba argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Si kastaba, Rasmus Paludan oo ah hogaamiyaha xisbiga Stram Kurs ayaa falkan ku kacay isagoo ay ilaalinayaan islamarkaana ay garbihiisa taagan yihiin booliska waddankaasi Sweden. Arrintaasi oo guud ahaanba ahayd mid ay dowladda Sweden abaabulkeeda qeyb ka ahayd, ayna guud ahaanba ogolaayeen in arrintaasi ay ka dhacdo gudaha waddankaasi Sweden, gaar ahaana safaaradda waddanka Turkiga horteeda oo daandaansi bareer ah loogu sameynayay safaaradda waddankaasi Turkiga. Inkasta oo dowladda waddankaasi Sweden ay cambaaraysay islamarkaana ay guud ahaanba sheegtay inay ka xuntahay, haddana waxaa iska cad oo muuqata in waddankaasi Sweden dowladdiisu marar fara badan oo ka mid ah falal noocan oo kale ah ay qeyb ka ahayd, islamarkaana waddankeeda ay ka dhaceen falalka noocan oo kale ah. Hogaamiyahan ayaa waxa uu ka mid ahaa axsaabta mucaaradka ee waddankaasi Sweden, waana nin ka diiwaan gashan dalkaasi Sweden in uu ka yahay mid ka mid a madaxda waddankaasi Sweden, waxaana arrintaasi uu sameeyey marar fara badan isaga iyo xisbigiisaba, wax tallaabo ah oo laga qaadayna ma jirto. Waddanka Turkiga ayaa isaguna laftirkiisa waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana madaxweyne Erdogan iyo weliba mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay daandaansi cad oo ay dowladda waddankaasi Sweden sameysay, waxaana loo diiday waddanka Sweden in ay imaadaan muwaadiniintiisu waddankaasi Turkiga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sweden oo kusoo wajahnaa magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga loo diiday inuu safarkaasi ku yimaado waddankaasi Turkiga. Waxaana guud ahaanba ay dowladda Turkiga u sheegtay inay xiriirka u jarayso dowladda dalkaasi Sweden kadib falkaasi foosha xun ee ay ku kaceen. Sidoo kale waddanka Sweden iyo Turkiga maalmahan waxaa ka dhexeeyay wadahadal ah in uu Turkiga ogolaado in ay kusoo biiraan Sweden iyo Norway isbahaysiga NATO, kaasi oo uu hortaagnaa waddankaasi Turkiga. Waxaana haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in Turkiga uu guud ahaanba ku gacan saydhay, uuna sheegay inaanu marnabo ogolaan doonin in waddankaasi Sweden uu kala mid noqdo gaashaanbuurta NATO. Si kastoo ay ahaataba, waddanka Sweden ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cambaarin xoog badan oo kaga imanaysa wadamada Islaamka intooda badan, qaybaha xorta ah ee guud ahaan ka hadli karaya arrimaha noocaasi oo kale ah, oo Turkiga iyo wadamo kale oo fara ku tirisa oo Soomaaliya ay ku jirto ay ka mid yihiin. Si kasta oo ay u burbursan tahay Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin uga timid wadamada Islaamka qaarkood, kuwaasi oo sheegay in Soomaalidu ay yihiin guud ahaanba dad mar walba u taagan diinta Islaamka iyo wax walba oo sharaf dhac ku ah diinta Islaamka, haddii xitaa waddankoodu aanu awood badan lahayn. Wadamada reer galbeedka ayaa xilligan waxay u muuqataa inay intooda badan usoo jeesteen daandaansiga ummadda Islaamka iyo weliba wax walba oo Islaamka lagu kicinayo, iyagoo haddii fal dhexdooda uu ka dhacana lagu tilmaamayo inay yihiin mid ay geysteen Islaamka xagjirka.
iyadoo aan wax sharci ama wax tallaaba laga qaadaynin kuwooda xagjirinta ah ee sameynaya tallaabooyinka noocan oo kale ah ee cunsuriyadda iyo weliba dhibaateynta ummad dhan ku dhisan. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay isku arkayaan waddamada reer galbeedku inay yihiin iyaga wax walba oo wanaag ah meesha looga qiyaas qaadanayo, arrintaasi oo ah mid aan la aqbali karinin, loona baahan yahay islaamka in ay dowladaha xorta ah ee hadli karaya ay arrintaasi si cad uga hadlaan, meel adagna ay ka istaagaan. Waa tahay, haatan anigno weerarkii shalay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaa su'aalo fara badan ay ka imanayaan, kadib markii ay muddo saacadaha ka dhex dagaalamayeen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo magaceeda rasmiga ah loo yaqaano Fiisho Governo. Ayaa ciidamada kala duwan ee dowladda ay soo afjareen koox yar oo unug barhkeed ah oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo halkaasi weerar ku qaaday. Ma ahan xarun caadi ah ama xitaa wasaarad ee waa xarunta labaad ee ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Waa halkii markii ugu horreysay laga taagay calanka Soomaaliya xornimadii 1960-kii, madaxtooyada labaad. Waa goobta loogu ilaalinta badan yahay amnigeeda marka laga soo tago Villa Soomaaliya oo ay wada degan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Tani waxa ay keensanaysaa su'aalo badan oo ay adag tahay in si sahlan looga jawaabo, lamana oga in waxa halkaasi ka dhacay ay keliya geli doonaan diiwaanka taariikhda iyo in si degdeg ah looga dabategi doono cid kasta oo ku gacan yeelata guud ahaanba arrintaasi weyn iyo weliba weerarkaasi lagu qaaday gudaha xaruntaasi madaxtooyada labaad ee Soomaaliya, Visha Governo. Si loo sugo amniga xaruntani, waxaa gebi ahaanba la xidhay si joogto ah mid ka mid ah wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada Muqdisho, halkaas oo wax gaadiid ah aan loo ogolayn, balse raggaasi hubaysan iyo weliba qaraxyada kala duwan ay si sahal ah ku marayaan. Waddadani waa waddada Via Roma ee Xamar Weyne dhex marta, sii marta saldhigga bartamaha, bangiga ganacsiga, daarta Jirde Xuseen ilaa degmada Shangani. Gaadiidka maraya waxa ay ku qasban yihiin in ay ka soo wareegsadaan dhanka badda ee kawaanka kalluunka, kadibna ay ka dhacaan taalada amiirka Talyaaniga De Sofia oo ka soo horjeeda masaajidka Arbaco Rukun. Ma ahan waddo gaadiidka oo dhan loo ogol yahay, waa kan mas'uuliyiinta iyo weliba dadka la yaqaano oo keliya ayaana isticmaali karaya, waana inay ka soo gudbaan kantaroolka ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiga dhexe ee ku dheggan dekedda. Meesha kale ee u dhow xarunta dowladda hoose waa waddo marta oo u dhow xaruntii hore ee shirkadda korontada Enayo, kana dhacda baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Dhammaan waddooyinka gala Fisha Governo waa kuwo gebi ahaanba xidhan, aadna loo ilaaliyo, ayna adag tahay in qofka lugeynaya xitaa uu galo. Lama oga sida dagaalamayaasha ka tirsan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka ay ku jiiraan waxaasi oo jidgooye ah iyo weliba ciidan ah ee halkaasi waardiyaha ka haya. Markii ugu dambeysay halkaasi falkan oo kale oo ka dhaca waxay ahayd qiyaastii 5 sano ka hor, markii qaraxa ismiidaaminta lagu dilay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Yariisow. Waxayna hadda u eg tahay in mar kale la isku dayayo in la dilo duqa hadda jooga Madaale, walow dibadda uu ku maqnaa wakhtigii ay guud ahaanba weerarka ku qaadayeen kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka gudaha xaruntaasi Visha Governo ee xarunta gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan bilowday baadhitaano ku aadan in la ogaado sababta ay arrintaasi ku dhacday iyo weliba sababta loo dhaafay waxaasoo ciidan ah si sahlan ay ku galeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho meelo fara badan oo ka mid ah aanay mari karaynin lug iyo gaadhi midna, oo dadka dhibaataysan iyo kuwa xitaa aan lugeyn karaynin mararka qaar lagu khasbo inay lugeeyaan oo ay meelo fara badan oo guud ahaan baan loo baahnayn ay ka soo wareegtaan, halka kooxaha ka tirsan argagixisaduna ay si sahlan u marayaan iyagoo xaragoonaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.